Dunuubta marka, walaalayaal, waa shayga ugu weyn oo qofka ku dhaca. Hal mithaalan ka qaadanayna xadiis saxiixa Muslim iyo keyrkiis ku sugan. Nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay, fitnada waxaa loo bandhigaa qulubta loo bandhigaa. Tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuudan, faayuma qalbin ashrabaha nukita fiihi nuktatun sawdaa, waayuma qalbin ankaraha, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Quluubta markii dunuub fitanka loo bandhigo, shubuhaadka iyo shahawaadka loo bandhigo, laba qalbiyay noqdaan. Qalbi, walaalayaal, nuuga dembigii aqbala, sidii mataqaana isbuunyada u nuugta biyahoo kale mataqaana u cabto, dunuubtii u aqbala. Macsiyu indhaha ku arkay wuu samaynayaa, qof buu arkay gadaashiis buu ka hadlayaa, wuxuu arkay mataqaanaa kelmad been la wuu sheegaya hadduu wax ku helayo. Hadduu arka mataqaanaa maxay ahayd firaaqo u helo qof, mataqaanaa maxay ahayd haweenay fursad isku helaan, wuu ku dhacayaa, ma kale muu aabbayeelayo qalbigaas. Waayo walaalayaal, fitankii waa diidi la'yahay. Waxaana taas looga fogaan karaa, walaalayaal, waan soo koobaya, cinwaanku waa cinwaan dheer. Waxaa xal u ah dunuubta aan gelayna, walaalayaal, dunuubtaas dhaawacaysa iimaankeena iyo xiriirkan Alla la leenahay caza wajalla dhaawacaysa, xalkeedu waxaa weeye qofka aadamaha inuu ka toobad keeno wey. Marka hore isku day qadra alimkaan inaadan gelin. Tan labaad, ka toobadkeen haddaad gasho. Hana dhihin dembiyaan galay, waa mar labaad baan ku noqday, mar saddexaad baan ku noqday. Isla same dembi haddaad ku noqoto, weliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku noqo. Xadiiska saxiixa, xadiisu qudsiga, nabiga sal ly slam Ilaahay ka warin: adnaba cabdun danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wayaأkhudu bidanb. Addoon baa dembaabay, waa uu gafay, wuxuu ogaaday inuu Alla leeyahay dembi dhaafaya, ciqaabi karana. Warka Alla u dembi dhaaf weydiistay, Ilahay waa u dembi dhaafay. Mar labaad buu weydiistay intuu dembiga ku noqday, Alla waa u dembi dhaafay, ilaa markii dambe Alla subxaana wa tacala uu ka dhahay: addoonkayga waa u dembi dhaafay, wuxuu doona ha sameeya. Oo macnaheedu yahay addoonkaas as long uu Alla subxaana wa tacaala u soo noqonaya, Alla waa u dembi dhaafaya. Sababka labaad, walaalayaal, oo keena iimaankeena inuu dhaawacmo waxa weeyaan khaflada weeyaan. Qofka inuu moogo xaqa Alla subxaana wa tacaala, dikrigiisa moognaado, hilmaam inuu iloobo Alla subxaana wa tacaala, khaflo kaga dhacdo, waa shayga weyn. Khafladana Ibnulqayim oo tilmaamaya fii kitaabihi Alwaabil Sayib wuxuu leeyahay: alghaflatu xijaabun cadiimun cala alqalbi yajcalu bayna alghaafili wa bayna rabbihi waxshatan cadiima. Wuxuu leeyahay waa dabool weyn, daah weyn oo qalbiga la saaro, waxa uu leeyahay oo u dhex ka abuuraysa waxsha qofkii ghaafilka ah Alla subxaana wa tacaala moogaya Ilaahiisa yeelaysa. Qofka marka, walaalayaal, khaflada gala, Ilaahay waa uu ka fog yahay, wuu fududaystaa dunuubta inuu ku dhaco, cibaadaadkuu samaynaya cagajid buu ku sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiinta markuu ka hadlayay, khaflada qofka ku dhacana asbaab sifaadka laga helo waa sifaat lmunaafiqiin: cagajid inuu ka sameeyo cibaadadii, dikriga Alla subxaana wa tacaala uu ka yaraado. Khafladana waxaa keena, walaalayaal, waxaa keena waxa weeyaan macaasida badata. Qofka inuu hilmaamkaas ku fogaado waxaa keenaya macaasida badan. Dunuubteenna hadday badato, khafladaasaan gelaynaa. Imaam Ibnulqayim raximah llahu fii kitaabihi Alfawaa'id, mujalladka koowaad, wuxuu ku leeyahay: alghaflatu tatawalladu can almacsiyati kama yatawalladu zarcu can almaa'i walxaraaratu can alnaari wajalaa'uhu biddikri. Wuxuu leeyahay khaflada waxay ka dhalataa macsida, siday beerahaba uga dhashaan mataqaanaa biyaha ama roobka uga dhashaan, kulaylkana uu dabka uga imaado. Marka kulamaa qofka uu galo dunuub badan, kulama uu khaflo galo. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu ogaado, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu muhiim yahay. Tan looga baxo qalbigaas daboolmay lagu feedana waa dikriga, suu Ibnqayim sheega uu leeyahay: wajalaa'uhu bidikri. Ilaahayna wuxuuna amra aayaadkiisa Qur-aanka ah inaan xuskiisa badinno. Na laguma xujayn saan u xusno, bal waxaa la yidhi qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, intaba inaan xusno Allah subxaana wa tacaala waa muhiim wey. Aan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala inaan annaga u baahanno, uusan noo baahnayn. Xuskaas Alla aan samaynaynona, Ilaahay subxaana wa tacaala nolol buu quluubteenna ku gelinaya. Suurat Alancaam suu ku leeyahay ayad 122: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof Alla subxaana wa tacaala nolol iyo iimaan siiye, walaalayaal, nuurna uu siiye, la mid maaha qof aan intaas haysan, ma waynan ahayn. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalno.
Ama wallahi low calima alanaamu lima khuliquu lama gafiluu wanaamuu, laqad khuliquu lima low absarathu cuyuunu quluubihim taahuu wahaamuu, mamaatun uma qabrun uma xashrun watawbiikhun waahwaalun cidaamu. Qabri baa naga dambeeya, waxaa naga dambeeya mataqaanaa xisaab, waxaa naga dambeeya cadaab. Qofka waxaa la rabaa inuu xasuusnaado. Arrinta saddexaad oo keenta qalbigeenu inuu dhinto aan ku soo koobayana waxa weeyaan, walaalayaal, tuulul amalka. Qofka inuu yididiilo iyo adduunka uu israaciyo. Markii dunuubtiisa badato, uu qalbigiisa oodmo, waxaa imaanaya adduun jacayl, hafluu gelaya. Nabigana sal alla alay slam xadiis saxiixa wuxuu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayni, fi xubi dunya wa tuuli lamal. Qofka hadduu weynaado, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato. It doesn't matter how old qofkaas noqdo, hadduu 100 gaaro, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato: adduunya jacayl iyo tuulul amal, yididiilo. Waxaasan samaynayaa, saasay noqonaysaa, heerkaasaan gaarayaa. Haddaan 1000 sano noolaano, walaalayaal, qabriga hal habeenaan galnaa ka liidata, aan nooga daran. Siduu shaacirka lahaa: tallaahi low caasha alfataa fii cumrihi alfan min alacwaami maaliku amrihi, mutaladidan fiiha bikuli naciimi, mutanaciman fiiha binicma casrihi, ma kana dalika kulluhu fi an yafi bimabiiti awali laylatin fii qabrihi. Qofka haddii 1000 sano uu noolaado, macmacaantii ugu wanaagsaneed iyo dhalanteed adduun la siiyo, halka habeen oo qabrigaa ka daran kunkaa sano, halka habeen oo qabriga ka daran. Ilaahayna wuu noo tilmaamay, waxuu leeyahay: afara'ayta in mattacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Wakhtigana loo qabto hadduu imaado, walaalayaal, macmacaan kastoon helnay waxba nama tarayaan, wax kastoon helno nama tarayaan. Aayaadkan waxaa la arkay in gaalada keliya loo adeegsado. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qofka marka yididiilaha inuu waxaa la doonaya uu ka fogaado, uu isku dayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhowaado, uu ogaado adduunkan intuu doono ha noolaado, dhimasho inay ka dambayso, aanan u diyaar garowno. Khulaasat lamri waxaa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan doonayno inaan u orodno, alfiraaru ila Allahi waxay ka bilowdaa qalbigan weeyaan. Qalbiga iimaanka ku jiroo la kobciyo ayuu ka bilowdaa firaaru ila Allah caza wajal, asaguna ku dhammaadaa. Haddaad doonaysaan qalbiga qiimihiisa, Ilaahay waa meesha uu eego, waa xubinta ugu muhiimsan jirka kala dhaqaajisa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 2011kii maalin anoo masjidka Nebiga sal alla alay slam garabkiisa waddada maraya, waxaan arkay oday duqoobay inaan isleeyahay 100-ka kama yara, barqadii masaajidka Nebiga sal alla alay slam u socda. Anna waan garab marayay, waa isla yaabay, waan garab marayay, meelaan u socday, sunno inaan ku tukado oo ugu leexdo waqtigaan fiirinayay. Odaygaasna tillaabuu qaadaya, taaka taako taako. Waxaan hubaa hoteelkiisa iyo masaajidka inuu soconayo waqti badan. Maxaa keenay qofkaas? Waxa weeyaan, walaalayaal, qalbigiisa ayaa iimaanka ka buuxaa, waxaanu ku qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cararno, iimaankan kordhin aanu cararno, quluubteenna aan sifayno. Aska Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Allah asmaadiisa iyo magacyadiisa, sifaadkiisa sare ku weydiisanaya inuu noo dembi dhaafo, na gaarsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaanno badan, naga aqbalo, khayrka noo fududeeyo, quluubteenna isu keeno, dadka jecel khayrka naga dhigo. Haddaa idinku dheereeya waan ka cudur daaranayaa. Waa Sheekh Maxamed.